Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganana News Agency. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka Julaay 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah safar uu duqa magaalada Minneapolis ku tegi lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo u baaqday arrin la yaab leh. Xildhibaan Saabir Shuuriye oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Booliiska Kenya oo soo saara digniin la xiriirta dibadbaxyada. Aqalka Cad oo sheegay in Joe Biden uu ku dhacay cudurka coronavirus. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo madaxa booliiska magaalada Brian O'Hara ayaa baajiyay safar qorshuhu ahaa in ay Muqdisho ku tagaan bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Waxaa sidaa lagu ogaaday xog soo shaacbaxday maalinimadii shalay. Hogaamiyaasha magaalada Minneapolis ayaa rajeynayay in socdaalka Muqdisho uu wanaajin doono badqabka bulshada iyo in la dhiso isku xir bulsho Soomaaliyeed. Warbaahinta CBS News ee Mareykanka ayaa heshay dukumiintiyo muujinaya qorshaha Frey iyo O'Hara ay toddobaad booqasho ku tegi lahaayeen Muqdisho. Frey ayaa hogaaminaya magaalada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Mareykanka. Email ay heshay warbaahinta CBS News ee Mareykanka ayaa muujinaya madaxa shaqaalaha xafiiska Frey oo ku tilmaamay safarka Soomaaliya safar caalami ah oo uu Frey qorsheynayay muddo 5 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah Soomaalida Minneapolis ayaa kasoo horjeestay safarka, iyadoo nin ka mid ah uu u qoray golaha deegaanka Minneapolis in lacagta canshuur bixiyaasha looga faa'iideysan karo qaab ka duwan sidaasi. Safarka ayaa sababay kala qaybsanaan soo kala dhex gashay bulshada Soomaaliyeed. Xafiiska Frey ayaa sheegay in loo baajiyay cabsi amni darteed, kadib cadaadis iyo cabsigelin ka timid Soomaalida. Booliiska dalka Kenya ayaa mamnuucay banaanbaxyada ka dhaca magaalada Nairobi iyo duleedkeeda, waxayna dammaanad qaadeen ammaanka goobaha loo cayimay dibadbaxyada. Bayaan ka soo baxay booliiska ayaa shacabka lagu xasuusiyey doorka muhiimka ay waaxdu ku leedahay amniga dalka, sida uu qabo dastuurka Kenya. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daraya in booliiska ay heleen xog ku saabsan in qaar ka mid ah kooxaha dambiilayaasha ay qorsheynayaan in ay si qaldan uga faa'iidaystaan mudaharaadka maanta oo Khamiis ah. Shacabka ayaa laga codsaday in ay ka taxadaraan meelaha ay dadka ku badan yihiin iyo in ay la shaqeeyaan booliiska oo ay bixiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta ka hortagga dambiyada. Bayaanka booliiska ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka Kenya ay weli ka socdaan dibadbaxyadii bilowday bishii Juun, kuwaasoo looga soo horjeedo sharciga maaliyadda ee 2024. Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si toos ah hubkii lagu dhacay Cabudwaaq ugu eedeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, isagoo ugu hanjabay in mar dhow Galmudug ay ka sameyn doonaan isbeddel degdeg ah. Xildhibaan Saabir ayaa sheegay in madaxweyne Kaariye uu adeegsanayo dhalinyaro Facebook-ga isticmaasha, isagoona sumcad dilaya musharaxiinta iyo mas'uuliyiinta kale. Saabir ayaa qoraalkan uu soo saaray ku sheegay in Axmed Cabdi Kaariye uu wakhtigiisii dhammaaday mar hore, uuna dacaayad ku bixinayo dhaqaalihii dadka reer Galmudug. Kulaylkaas waxaa ka keenay rajabeelka haysta, ayuu yidhi Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dhacay xanuunka COVID-19, uuna leeyahay astaamo fudud oo cudurkaasi ah. Karine Jean-Pierre oo ah afhayeenka Master Biden ayaa sheegtay in madaxweynaha Mareykanka uu horey u qaatay tallaalka COVID-19. Joe Biden waxaa horey ugu dhacay fayruska corona, isla markaana waa markii labaad oo uu iminka cudurku haleelayo. Master Biden oo 81 jir ah ayaa taageerayaashiisa kula kulmay Las Vegas horaantii maalinimadii shalay. Wuxuu ka hadlay munaasabadaasi.
Waxay ahayd in uu khudbad jeediyo habeennimadii Arbacada, laakiin waa la joojiyey hadal jeedintaasi. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso la, sidaa iyo nabadgelyo.